Golaha wasiirada ee Soomaaliya ayaa fadhigiisii Khamiistii ee 21-ka Maarso ku ansixiyey qorshaha dib u heshiisiinta qaranka, magac ka bedelidda hay-adda duulimaadyada rayidka ah, dib u eegista xeerka cashuuraha iyo xil diblomaasinnimo oo loo magacaabo madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Puntland. Xukuumadda Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Khayre ayaa hore u sheegtay in qorshaha dib u heshiisiinta qaranka lagu xoojinayo nabadeynta dalka, iyada oo xoogana la saaray isdhexgalka bulshada. War lagu baahiyey wakaaladda wararka ee Soomaaliya ayaa lagu sheegay in fadhigan golaha wasiiradu oo cod aqlabiyad buuxda ah ku ansixiyey qorshaha dib u heshiisiinta qaranka oo ay qabyo qoraalkiisa soo diyaarisay wasaaradda arrimaha gudaha ee Soomaaliya. Fadhigan toddobaadlaha ah ee golaha wasiirada oo uu guddoominayey Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Khayre ayaa sida oo kale lagaga dooday xeerka cashuuraha iyo dowladaha hoose, kuwaas oo laysku raacay in dib u eegis lagu sameeyo. Dhinaca kalena waxa uu fadhigu ansixiyey in hay-adda duulista ee Soomaaliya ee hore magaceedu u ahaa hay-adda duulimaadyada rayidka ah iyo saadaasha hawada magaceeda loo bedelo hay-adda duulimaadyada rayidka ah. Isla fadhigan ayaa lagu ansixiyey soo jeedin ay wasaaradda arrimaha dibadda ee golaha hor keentay oo ahayd in xil danjirnimo loo magacaabo madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Puntland. Nuuranalka, Codka Bariga Afrika.